Cabdi Iley xukuumaddiisii kuwaas loo joojin maayo. Shalayna tuug dadka laayay ahaayeen, maantana waa tuug dadka laaya. Dadka isbeddelka diidan waayo in dadka loo bayaamiyaa fiican. Inaan maalin walba laga hadlo xukuumaddu waa xalaal, laakiin dadka xukuumadda ka hadlayana in laga hadlo ma aha in la weerarayo. Waan gabbanayaa, meel baan fadhiyayaa, maalin walba waxbaan akhriyaya, aniga laga soo qaadi karo sax maaha. Dadka isbeddelka diidan waxaa ugu horreeya kuwii isbeddelku ku yimid ee ka tirsanaa xukuumaddii dowladdii laga horreysay, xukuumaddii Cabdi Iley xukuumaddiisii, dowladdii dadkii ku jiray, ciddii ka faa'iiday danihii, ciddii ku qabtay, Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahaynba, kuwa luuqadaha kale ku hadlaya waa un kuwa isbeddelka dalka diidan qaar ka mida oo isbeddelkay diidan yihiin uu ka mid yahay ka dhacay deegaanka Soomaalida. Kuwaas loo joojin maayo. Shalayna tuug.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya, dhawaaqa isdaba joogga ee kasoo yeedhaya madaxda xisbiga Barwaaqa ee talada haysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay xuska 116aad ee aas-aaskii booliiska federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in loo baahan yahay inay ciidamada dalka Itoobiya ay isu diyaariyaan difaaca dalkooda iyo gebi ahaanba jiritaanka dalka Itoobiya oo lagu soo duulay ama ay kusoo duuleen biri cadow aad u ballaadhan oo si weyn isu soo bahaystay. Abiy Axmed ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay ciidamada dalka noocyadooda kala duwan ay u noqdaan kuwa heegana gebi ahaana saacad kasta dalku uu cilaamin kara dagaal lala gala cadowgaasi duulaanka ee jahooyinka badan duulaanka kaga ah dalka. Sidoo kale xogaga Fana iyo OLA ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sheegay inay u shaqeynayaan shisheeye dalka kusoo duula, iyaguna ay yihiin xogaga hormuud lagu hagayo, rumuudna lagu wado, labada dhinacna ay labaduba isku mid yihiin, dagaalna ay ku hayaan dalka. Faaniyo OLA ayaa labada jahaba weerar kaga ahaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, iyadoo dhanka waqooyiga buraha ay ka dagaalamaysa Fano, dhanka Shewana ay weerar xoogan kaga haysa caasimada jamhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku dhawaaqaya in Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka, weerar culus ku yahay gebi ahaanba xukunkiisa, loona baahan yahay golaha wasiirada iyo shacabka oo iskaashanaya inay gebi ahaanba difaacdaan deegaankooda. Dhammaan xisbiga PP ayaa dhinacyo badan ka wajahaya caqabado waaweyn oo aad moodid inuu gebi ahaanba xisbiga xukunkiisa uu gabaabsi yahay, duulaankuna uu qolo walba uu meel u joogo meesha deegaanka Soomaalida uu ka seexan layahay xogagii hore uu hogaaminaya Cabdi Maxamuud Cumar, sida uu ku sheegayba hadalkiisa madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xabsiga Habana ayaa si weyn looga dayrinaya maxaabiista ku jira, iyadoo dad aad u tiro badan xabsigaasi lagu dhibaateeyey, kuwo kalena ay gebi ahaanba ay wajahayaan xaalado caafimaad oo aada u adaga. Dad badan ayaa cadaalad darra ugu xidhan xabsiyada kala duwan ee dalo deegaanka Soomaalida. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, shirarka maalinimada Isniinta ee berri a la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee madasha wadatashiga qaran ama madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa mar kale fashil weyn qarka u saaran. Gebi ahaanba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isna ku biiray mucaaradada waaweyn ee shirkaasi kasoo horjeeda, sida Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qoraalkiisa kusoo koobay inuuna shirkaasi ka qayb galaynin hadduu kasoo qaybgalo madaxweynaha SSC Khaatumo. Lama garanayo Baydhaba waxa ay u colaadinayso gebi ahaaba maamulka curdunka ee dhowaanu la aqoonsaday SSC Khaatumo ama sababta ayna uga soo qaybgalayn shirkaasi hadduu yimaado Cabdiqaadir Firdhiya oo ah madaxweynaha Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkana ku eegaynaa. Khiyaar ay barnaamijka sheergaraya meel fogna gaadhsiiya.
Haddaynu u gudagalno warkani oo faahfaahsan, xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, marba marka ka dambaysa meel horla ka furanaysa, marba marka ka dambaysa colaada xaggeeda usii siqaysa, marba marka ka dambaysa dhanka burburka usii siqaysa, marba marka ka dambaysa xagga kala tagga usii siqaysa, marba marka ka dambaysa xaalku uu yahay mid si weyn loo kala shakiyey. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka hadlayay xuska 116aad ee booliska federaalka ee dalka Itoobiya kasoo wareegtay, ayuu ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay xaalka dalka loo baahan yahay midnimo in lagaga bixi karo sida uu hadda wax ku socdo. Abiy Axmed ayaa sheegay inay dalka Itoobiya weeraro badan oo noocyo kala duwan la ay ku soconayaan. Midi waa mid kuwo calooshood shaqaystayaala oo dalka u dhashay oo maaragtay rumuud lagu hagayo, cadow shisheeye ah oo midnimada Itoobiya diidanna uu rumuudka u hayo oo uu ku wado Faana iyo OLA iyo xogaga TPLF. Abiy ayaa sheegay kuwa dalka u dhashay ee shisheeyaha u shaqeeya ee rumuudka lagu hagayo inay loola dagaalami doono si aan loola dagaalamin kuwa cadowgaha ee shisheeyaha, buu yidhi Abiy Axmed. Wuxuu yidhi kuwaasi waa kuwo garan waayay qarannimadoodii iyo dalkoodii iyo midnimadiisii iyo jiritaankiisii, waxayna noqdeen kalkaal cadow. Dhaqaalay ka soo qaateen, hubbay ka soo qaateen, waxay ku dilayaan wiilasheenna muwaadiniinta ee jecel midnimada iyo wadajirka ee habeen iyo maalinba u taagan difaaca dalka, ayuu yidhi. Abiy ayaa ku waday xogaga Faana iyo OLA oo labaduba laba jaha ka dagaalamaya. Midi waxay ka dagaalamaysaa buraha waqooyiga ee dhanka Addis Ababa, waa Faana oo soo qabsatay gobolka Amxaarada intiisa badan, haddana doonaysa inay xukunka ka turta Abiy Axmed, ciidanka dowladdana kula dagaalamaysa dhulka buuraha, halkaana laga maqlayo huwanka rasaasta ay isweydaarsanayaan militariga Itoobiya iyo xogaga andhaho Faanada oo gebi ahaanbaa hubka aadka u culus isticmaalaya. Dhanka kale waa OLA Oromia haaf gacanta ku haysa, Shewana ay noqotay goobta difaaca Addis Ababa iyo iyagoo OLA-du ay ku dagaalamayaan oo maalinba maalinka ka dambeeya uu khasaaro ba-an soo gaadhaya ciidanka dowladda. Booliiska iyo militariga ayuu ugu baaqay ama nooc kasta oo ciidan oo dalka ra-iisul wasaaruhu inay isu diyaariyaan difaacidda dalka, dalkuna saacad kastaba weji kala yeelan karo, dagaal lagu dhankiisa u aadi karo ama dagaal lagu dhawaaqi karo, gebi ahaanba dalka lagu difaacayo oo hadda meesha ay maraysa mid ka xooganaha. Sidoo kale xogaga TPLF ayuu walaac badan ka muujiyey oo iyagana ka mid ahaa xogaga uu sheegay inay cadowga uu shaqeeyaan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa weli ku cataabaya ama weli daliil ka dhiganaya ama weli kursi difaac ka dhiganaya: waxaa isbeddelka diidan, waxaa weerar nagu ahaa, waxaa nabadda diidan, waxaa wadajirka diidan dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar. Mustafa oo gebi ahaanba shacabku ay soo tufeen, 7 sanana xilkan hayay, gebi ahaanna shacabku aad moodday hadda inay isbeddel u ciil qabaan, ayaad moodaa wuxuu ku galgashay markuu waayo inuu dowladdii horuun dhahayo meel kasta oo ka furata tii hore ayaa furtay. Xabsiyada deegaanka Soomaalida ayaana lale way buux dhaafeen gebi ahaanba. Xabsiga Habaana ayaa laleeyahay boqolaal ama kumanaan wax ku dhow oo dhibanayaal ayaa ka buuxa, xaaladooduna ay tahay mid aada u cakiran. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan aadno, shirkii madasha ama madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa aada looga dayrinaya inuu dhiciyo in kale maalinimada Isniinta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ku biiray mucaaradada waaweyn ee gebi ahaanba diidan shirkan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Lafta Gareen ayaa sheegay shirka hadduu kasoo qayb galo Firdhiye, waa madaxweynaha Khaatuma maamulka ugu dambeeyay Soomaaliya, inuu asna uu ka qayb galayo guddoomiyaha Xudur, iyaguna ay Xudur ay geynayaan halkaasi. Waxaad moodaa siyaasadda Soomaaliya in la dhex booday, gebi ahaan la dhex yaacay, Soomaaliya loo kala taliyey, loo kala adeegay. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe ayaa iyaguna meel adag ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana wajahaya gebi ahaanba khatartii abid ugu cuslay oo ah in dalka Soomaaliya Inuu god weyn kusii dhacaya miya gebi ahaanba kala tagga iyo in dalka loo celiyo meeshii laga keenay, dalkuna u noqdo sidii wada ogolkayd inuu ku socdo. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doona, sidaa ay nabadgelyo.